Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxtooyada doorashada 2024-ta, iyadoo dhowaan loogu doortay magaalada Burco inuu noqdo murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Haddaba maxay tahay sababta keentay, yuuse ku wareejinayaa murashaxnimada? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar lagu qaaday goob ay ku shirayeen horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab iyo khasaare ka dhashay. Dood adag iyo kala qaybsanaan ka dhalatay muuqaal laga soo duubay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus u ah SSC Khaatumo, iyo maayarka magaalada Laascaanood oo ka jawaabay sida ay ku timid, iyadoo aada loo adkeeyey amniga goobta uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, kadib markii qaar ka mida dhallinyarada jamaahiirtu ay sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo qaadaya tallaabo ka dhana weerarkii dhowaan khasaaraha lagu gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka ee ka dhacay deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka tanaasulayaha hankii murashaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye oo markii labaad dhowaan loogu doortay shirkii golaha dhexe ee ka qabsoomay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Muuse Biixi uu go'aansaday in uu murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye doorashada madaxtooyada ee 2024-ta uu ka dhigo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo isna dhowaan lagu wareejiyey xilka guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa in kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ay iskula qaateen in ay beddelaan qorshihii xisbiga Kulmiye ku galayay doorashada 2024-ta, taasoo ahayd in mar kale madaxweyne Muuse Biixi u tartamo xukunka dalka. Waxaana naloo soo wariyey in dhowaan uu si rasmiyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ugu cumaamadi doono murashaxa madaxweyne ee xisbiga kadib shir deg deg ah oo ay iskugu yimaadaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ilahani wargalka ah ee aynu soo xiganay ayaa intaasi ku daraya in shirar ay magaalada Hargeysa ku ballansan yihiin Sabtida toddobaadka soo socda madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo Subeer Awal, kuwaas oo dib u soo celinaya xulufaysigii siyaasadeed ee ay lahaayeen. Go'aankani madaxweyne Biixi uu qaatay ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan uu aqbalay in la isi saaro doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada ayna wada dhacaan sanadka 2024-ta. Waxaana sidoo kale arrintani kula taliyey siyaasiyiin iyo madax xisbiga Kulmiya oo u soo bandhigay in haddii mar kale uu tartamo uu xisbigu weynayo xukunka talada dalka, si taasi looga baaqsadana ay isbeddel ku sameeyaan qorshaha horey loo diyaariyey ee doorashada uu ku galayo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Weli si rasmiya nalo kuma xaqiijin wakhtiga madaxweyne Biixi ku dhawaaqaya go'aankiisan iyo xilliga uu dhacayo shirweynaha arrintani lagu jaan goynayo labadaba. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Biixi shirweynihii Kulmiye ee ka dhacay magaalada Burco loogu doortay inuu mar kale noqdo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ku matalaya doorashooyinka madaxtooyada ee 2024-ta. Sidoo kalena arrintani ayaa ku soo aadaysa kadib markii toddobaadkani uu aqbalay.
In la isi saaro doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo uu horay u diidanaa Biixi, doonayana in lasoo hormariyo tan ururada siyaasadda si uu meesha uga saaro awoodda xisbiyada mucaaridka. Haddii sidani ay dhacdo, waxaa cadaadis siyaasadeed la kulmaya murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu siyaasi Wasiir Maxamed Kaahin saameyn ku leeyahay beeshiisa iyo dalka labadaba. Sidoo kalena Wasiir Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha Kulmiye iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna ah guddoomiyaha Wadani ayaa noqonaya isku beel, maadaama ay kasoo wada jeedaan beesha Habar Jeclo ee reer Sheekh Isxaaq. Si weyn ayaana arrintani looga hadalhayaa gudaha Somaliland, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi uu go'aansaday inaanu mar kale isku soo mutuxin xilka madaxtooyada Somaliland. Sababaha kale ee loo tiirinayo inay Madaxweyne Muuse Biixi ku qasabtay inuu tanaasulo waxaa ka mid ahaa fashilka ka soo wajahay dhanka xukunka muddadii uu joogay talada Somaliland oo 6 sannadood ku dhow, waxaana Somaliland ay lugaha la gashay xaaladihii ugu xumaa ee ay wajahdo tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay dib ugala soo laabatay midowgeedii koonfurta ee sanadkii 1960kii ay la gashay. Ciidamada milatariga Somaliland ayaana la kulmay jabkii ugu xumaa 25-ka bishii naga dhammaatay ee Agoosto tan iyo markii la aas-aasay, iyadoo lagala haray ciidanka wax ka badan 300 oo maxbuus, tiro kalena laga dilay. Waxaa sidoo kale hadda gacanta ka maqan dhul badan oo ay horay u maamulaysay Somaliland markii uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo qaybo ka mid ah dalkana ay kasoo hanjabayaan jamhaduhu kasoo jeedaha dadka degan Somaliland oo u dhaaranaya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waa hagaag, shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa caalamiga ah ay howlgal culus ka fuliyeen duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolkaasi. Howlgalkani oo ay barbar socotay duqeyn dhanka cirka ayaa waxaa lagu beegsaday goob uu shiri uga socday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku taalaha deegaanka Dumaaye oo hoostaga magaalo xeebeedka Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha goobta ku sugnaa ay ku jireen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkani qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa ka dhacay deegaanka Dumaaye oo hoostaga degmada Xaradheere. Howlgalka ayaa lagu beegsaday saldhig ay khawaarijtu ku lahayd deegaankaas oo xilligaasi ay shir ku lahaayeen horjoogayaal sarsare iyo maleeshiyaad khawaarijta ka tirsan, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saadhay dowladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in goobta lagu laayay xubnihii dhammaan Shabaabka ku shirayay, halkaasoo sidoo kalena la burburiyey saldhigga la weeraray. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka socdaan deegaanka Dumaaye ee koonfurta gobolka Mudug. Dowladdu ma soo bandhigin tiro cayiman oo la xidhiidha Shabaabka lagu dilay halkaasi ama magacyada horjoogayaasha uu shirkani u socday ee weerarku qabsaday. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi ay guusha ka sheegatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu laayay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kale. Warar aynu si madax bannaan uga soo xiganay dad rayid ah oo ku sugan goobta la duqeeyey meelaan ka fogeyn ayaa inoo xaqiijiyey saldhiggaasi ay weerareen diyaaradaha dagaalka ee caawinayay ciidamada xoogga dalka, iyadoo sidoo kalena ay goobta galeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah gobollada ay xilligani ka socdaan howlgallada xooggan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo sidoo kalena ka socda guud ahaanba waddanka, gaar ahaana gobollada koonfurta iyo bartamaha.
Waxaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bila halkaasi u jooga si loo soo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada, si loogu gudbo wejiga labaad oo ubucdiisu ay tahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kooxda Al-Shabaab dhankeeda waxay wadaa iska caabin ka dhan ah ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga, inkastoo hadda sida lasoo warinayo aysan tabar badani ku jirin Shabaabka weli ku harsan deegaanada farakutiriska ah ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Deegaanada hadda la weeraray ee dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaana dhowaan waxaa iska soo dhiibay horjooga sare Nuurdeeq Cabdulaahi Maalinguur oo ka mid ahaa madaxda sare ee ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug iyo qaybo ka mid ah Galgaduud, kaasoo isku dhiibay maalmo ka hor ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku sugan degmada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug. Muuqaal laga soo duubay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad ee ciidanka milatariga Somaliland oo hadda maxbuus u ah dadka SSC Khaatumo kadib markii dhowaan lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, kaasoo dhaliyay muran xooggan, iyadoo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay u arkeen in si weyn loo maamuusay jenaraalkaasi oo hogaaminayay dagaaladii muddada 8da bilood ah ay dadka deegaanku kula jireen milatariga Somaliland. Qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka biyadiiday qaabka loola dhaqmay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, waxayna u arkeen inuu yahay dembiilo dagaal Faysal, maadaama uu dembiyo ka galay dadka rayidka ah sida ay aaminsan yihiin. Kadib markii ay sii xoogaysatay carada ka dhalatay fiidiyow soconayay daqiiqado kooban oo uu kasoo dhex muuqday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo u mahad celinayay dhallinyaradii soo qabatay bilowgii ee sida wanaagsan ula dhaqmay, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay duqa magaalada Laascaanood Cabdikariim Cali Ismaaciil, kaasoo qabtay shir jaraa'id oo uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan muuqaalkani iyo sababta uu ku yimid. Jawaabta maayarka Laascaanood ayaa beenisay inuu isagu sidani ula dhaqmay Faysal Cabdi Bootaan, wuxuuna sheegay in hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Shiine uu yahay qofka ku soo wareejiyey islamarkaana ka duubay muuqaalka jenaraalka. Waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan rumaysanahay inuu yahay dembiilo dagaal, annaguna ma ahayn kuwii sidaasi ula dhaqmay, balse askartii soo xirtay ayaa codsatay inay ka duubtaan muuqaal muujinaya inay wareejiyeen isaga oo badqaba." Isagoo hadalkiisaasii wata ayaa waxa uu sheegay inuu maxbuuska mas-uul ka ahaa oo kaliya markii lagu wareejinayay, isagoo ku nuuxnuuxsaday in mas-uuliyadda muuqaalka laga duubay jenaraalka ay leeyihiin dadkii isaga kusoo wareejinayay. Geesta kalena, wararka aynu ka helnay magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in si weyn loo adkeeyey ammaanka goobta uu ku xidhan yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, kadib markii qaar ka mid a dhallinyarada jamaahiirtu ay soo duubeen muuqaallo ay ugu hanjabayaan ninkaasi, islamarkaana ay ku sheegayaan in ay ku weerari doonaan goobta uu ku sugan yahay, islamarkaana ay qaarajinayaan. Waxay ka caroodeen, sida ay sheegayaan, in la baanbuuniyey ninkaasi, maamuus heer sare ahna loo sameeyey, isagoo ahaa dembiilo bilooyin badan duqaynayay dadka maatida ah ee reer Laascaanood. Garaadada dhaqanka iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaana la sheegay inay amar ku bixiyeen in ciidamo gooniya oo ilaalo ah loo sameeyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, si ay kaga hortagaan haddii ay dhacaan isku dayo lagu soo weerarayo looguna dilayo goobta uu ku xihan yahay. Wararka Laascaanood intaanan ka dhammaana, hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegtay in 43 meyd ah laga ururiyey jiidda hore ee dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 110 qof oo dhaawac ah ayaa hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed toddobaadkii lasoo dhaafay geysay cisbitaalada, iyadoo dagaalo bilihii lasoo dhaafay ka socday gudaha iyo daafaha Laascaanood ay ku waxyeeloobeen. Hay-adda Laanqeyrta Cas waxay sheegtay in weli la ururinayo meydadka.
Askartii ku dhimatay halkaasi 25-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee Agoosto, islamarkaana ay isku xilqaamayaan in ay halkaasi si weyn kaga baadigoobaan. Hay-adda ayaa maalmo ka hor waxay sheegtay inay booqatay una kuur gashay xaaladda maxaabiis ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo lagu haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kalena, 8 maalmood oo uu god ku dhumaalaysanayay askari ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa lasoo qabtay kadib markii ay heleen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Askarigani oo rafaad badani uu ka muuqday waxa uu magaciisa ku sheegay Maxamed Axmed Rooble, waxaana uu ka mid ahaa askartii Somaliland ee joogtay gobolka Sool, kuwaasoo firxaday markii uu si lama filaan ah u qabsaday dagaalka aroornimadii hore ee Jimcaha 25-kii Agoosto. Waa tahay, baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabo la xiriirta weerarkii khasaaraha dhaliyey ee dhowaan kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, kadib markii la sheegay in ciidamada qaranka oo la dayacay halkaasi looga dilay xubno badan. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay weerarkii xoogganaa ee ay dhowaan Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, kaasoo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka. Weerarkani ayaa waxaa sidoo kale ka dhashay su-aalo, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay inay dayacday askartii lagu laayay halkaasi. Xildhibaan Maxamuud Jeego oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka Soomaaliya uu weerarkaasi wax ka weydiin doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin Cadow, oo la iskala xisaabtami doono khasaaraha dhacdadaasi. Baarlamaanka waxa uu ka shaqeeyaa siyaasad iyo sharci dejin. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa laga waraysan doonaa wixii ka dhacay Caws Weyne, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamuud Jeego oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Jeego ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalka sidiisaba uu ka dhasho dhimasho iyo dhaawac, balse waxa uu uga digay in la niyad jabiyo ciidamada xoogga dalka. Howlgal marka uu dhaco dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhashaan, laakiin yaan la niyad jebin cadowga. Cadowgaba waa dhintay waana dhaawacmay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dagaalka ka socda furimaha hore ay ku jabeen Al-Shabaab, islamarkaana wakhtigooda uu gabaabsi yahay. Waa jabay cadowga, goobo badanna waa laga saaray, inta dhiman ee haraadiga ahna way ka bixi doonaan, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xildhibaan Jeego. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isna ka hadlay arrintani, qirayna in deegaanka Caws Weyne uu noqday meeshii uu jabka ugu badani ka soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intii ay ku jireen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa loo aanaynayaa in uu lahaa dayacaadda ciidankaasi, kadib markii la sheegay inuu ka dhaga adeygay een war kaga yimid dhinaca taliyaha ciidamada xoogga dalka oo u sheegay inaan askarta la geynin deegaankaasi oo ku yaalay meel ayra go-ana, kadibna wasiirku sidaasi ku adkaystay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.